Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta, daawashana qiimaha badan, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha dagaalada cusub ee Geeska Africa, Soomaaliya, Puntland iyo Muqdisho iyo deegaano horle laga abaabulayo, kuwaasoo u muuqda si arxandarro ah in la rabo in ummadda Soomaaliyeed laysku sii nacsiiyo, sidoo kalena dayacaadda aadka u xoogan ee dalka shisheeyaha loo ogolaaday. Arrimo waaweyn oo runtii u badnaa doona qadiyadda hadeerta ugu dambaysa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo dagaalada cusub ee la dumayo ee mar kale ah haraatidii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada kale tirabeelka ah ee shisheeyaha u shaqeeya iyaguna waddanka ka jira ay lasii dimacsan yihiin Soomaalida hadeertaba sii halakaysan iyo dagaalada dadban ee lagu casuubaya Soomaalida aana laga difaaci karaynin ayaan ku maqli doontaan. Si xasuusa haddaan barnaamijyadeeni tirabeelka aan idiin xasuusiyo, bishii Oktoobar 2022-kii markii ugu horreysay ayaynu tabinay, haddaad xasuusataan, muddo 4 sannadood ka hora ciidamadii ugu horreeyey oo shisheeye ah oo magaalada Boosaaso yimaada. Muddada 4-taa sannadood ka hora markaynu tabinay aynu sheegnay wararka ciidamo Colombiana iyo qabanqaabada dagaaladii laga markaasi dumayey waddanka Suudaan. Tan iyo intaas waxaynu kaloo xaqiijinay in dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay la og tahay kooxda markaasi halkaasi keensatay ciidamada oo ah Imaaraadka Carabta, iyaduna ay ogolaatay. Marxalado kala duwan bay soo mareen. Waxaa heer la gaadhay in Soomaaliya lagu eedeeyo in ay qeyb ka tahay dagaalkii Suudaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ilaa ay Imaaraadka 9 ilaa iyo 11 jeer Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu u tegay oo dowladdiisu ay u tagtay. Dhibaatooyinkaas way sii socdeen, halka Deni uu marka uu 2 bilood ka joogo Imaaraadkaba uu 2 bilood oo kale ku maqnaado. Waa madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha hadeerto madaxweynaha ku dhamaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba saaxiibo la ah. Mar dambe oo isku dhac duruufo iyaga u dhexeeya ay yimaadeen Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka waxay dadka u sheegtay in ay joojisay dhaqdhaqaaqii Imaaraadka ee Boosaaso, laakiin korgalkeenna waxa uu sheegay in aysan joojin oo Imaaraadku ay laba qorsho oo meesha ay ka lahaayeen, midna ay ahayd gogol xaadhid ay u gogol xaadhayeen quwado kale, iyadoo dhowaan aynu tabinay in dowladda Maraykanku ay si rasmiya ay saldhig oga dhiganayso markaasi saldhig rasmiya ama madaqiyana istaraatiijiga magaalada Boosaaso, iyadoo dhanka kalena dowladda Maraykanku la sheegay inay Imaaraadka ay u sheegtay inay iyagu ay dhul banayn ahaayeen. Soomaaliya waxay ku dhacday gacmo laisla doonayay, 10 gacmood oo kala daran, 10 nin oo runtii madax sheeganaya, gaar ahaan dhulkii istaraatiijigaha ee inta dowladnimada rasmiga ay ka jirtay ama dhaqaale ahaan intii dhisantay ahayd, oo midu ay tahay magaala madaxdii oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii wax alaale waxay dunida ka imaanayay iyo dowladnimadii, dukumentiyadii, maamulkii hawada, maamuladii, deeqihii kala duwanaa, saddexda lacagood ee waddanka soo gala, lacagta humanitarianka bini'aadanimada, lacagta kabka dhaqaalaha ee dunidu ay magaca Soomaaliyeed ku bixiso, lacagta kale ee loo yaqaano markaasi mashaariicda intuba iyo ta amniga lagu cuno oo ama lagu hayay, waxay noqotay platform loo isticmaalo markaasi cadowga, halka maamuladii kale iyaguna markaasi gaamuray ee la islahaa ummadda Soomaaliyeed ayaga maanta horumar u sameeyey oo dad waxgal ah oo ummad bay soo saareen ama bulshay soo saaray lahaayeen oo bulsho markaa ummadda hoggaan u noqon lahayd oo ummadda Soomaaliyeed isku keeni lahayd ay keliya ka shaqeeyeen iyaguna inay noqdaan kuwa lagu beero markaasi colaad aan la garanaynay meesha ay ka socotay, meesha u socoto aan dhammaad lahayn, xataa ilaa Israa'iil socotay, iyo kuwo kale oo markaasi ayagana keliya la yidhaahdo magaalada Muqdisho keliya ha la iska eego oo yaan la eegin khaladka ninka meesha maamulkaas haysta. Marka barnaamijkeena maanta, baaritaankeena aan sameynay iyo warbixinteena, waxaad ku ogaanaysaan dhowr arrimood oo macluumaada. Horta marka u horeysa, dagaalkan soo socda ujeeddada laga leeyahay waad ogaa doontaan, cidda wadatana waan idiin sheegi doonaa. Dagaalada Geeska Afrika o dhan ka dhici doona ee hadeerto Soomaalida dhex mari doonaana waxay noqon doonaan kuwo kuwii hore ay qarsan yidhahdeen. Soomaalida innaga waa dhowr jeer baan ka afeeftay oon idhahdaa inagu hilaada ma fiirina, waxaynu fiirinaa maalintaas, maalin qadadaas iyo wixii dhacaya. Ilahay baa ku shaqale, aynu dayn. Qof maanta falaya oo ka shaqeynaya xumaanta xumaanteeda oo aan beri garanaynin waxay dhali doonto waa mid subxaan Allah. Waa waxyaalaha anigu ay maskaxdayda runtii ay qaada kari weyday. Qof maanta waxa uu dhiteenayo, ololaha uu maanta wado, colaada uu wado, haddaad maanta oo dhan tirahdo meel baan cadaadis ka sameynaya, ama aad tirahdo siyaasado marba meel baan muddo ka taagayaa ood soo dacfaruuraya, waxa ka dhalan karana Ilahay baan u daynaya. See Ilahay ugu daynaysa waxa ka dhalan kara? Waad garan kartaa waxa ka dhalan kara, waad qiyaasi kartaa. Haddaadan qiyaasi karayn marka waxa ka dhalan kara, maxaad u fale? Taasi waa arrimaha waaweyn horta Soomaalidu ay kuu sheegayaan markaan maamuladeeda la hadashid, qof walba aad la hadashid.
Aad tirahdo, "War arrimahan wax ka dhalan kara ma garan kartaan? Khatarta inagu soo socoto ma fahmaysaan? Ujeedooyinka arrintan laga leeyahay?" Maya, waxaanu doonaynaa inaanu qolo ka xanaajino. Maya, waxaan doonaynaa meel kale ka fadkudino. Waxaan doonaynaa qaylaa gar dhaweysa. Horta qaylaa gar dhaweysa, qayladu markay waaye garta dhaweysa, gartu noocay noqon doonto miyaad garanaysaa? Ha dhowto natiijada waxay noqon doonto. Waxaa soconaya markaa arrin weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muqdisho hadeerta ay wadaan. Ta koowaad horta waxaa weeye in magaalada Muqdisho kor iyo hoos waxay ka leeyihiin mucaaradkii waanu ka adkaan. Mucaaradkii magaalada Muqdisho ka jirayna iyaguna waxay leeyihiin waa isdiyaarinana oo hub iyo saanad iyo ciidan urursi baan wadnaa. Qabaa'il ayaa bilaabay inay hub goostaan oo baabuur hadeerto ay qoryo saaraan. Taas waa Muqdisho oo waa arrin aad iyo aad u foolxun waxa ka soo socdaa. Sababta ay sheegayaan waxa weeye dowlad sharciga uma aqoonsanin ayay kuleeyihiin. Dowlad Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeediina wuu dhacay, heshiis doorasho oo lagu meel gaarin xataa lama hayo. Sidaa daraaddeedna iyadoo qabanqaabadaas ay jirto magaalada Muqdisho, waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad ogtihiin in lagu ururinayo mucaaradka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni kasoo horjeeda, oo halkaasi hub iyo saanad, ciidamo la dhisayo, talisyo la magacaabayo, guutooyin la dhisayo laga wado, ayadoo wadanka dhinaca difaaciisa, midnimadiisa aan ilaa hadeerta guutooyina loo magacaabin, inkastoo dowladdu ay leedahay waan soo socdaa, anaa jecla maagane, halay sugo. Taana waxaa soconaya markaa qabanqaabo, waxaa soconaya markaasi qalab ciidan iyo rasaas, saanad laga dejinayo markaasi gobolka Sool oo markaasi loogu talagalay ciidanka 54aad qaybo badan oo kamid ah, ayadoo laakiinse suuqa la geliyey oo la sheegayo in ay dabcan Somaliland ay weerar soo tahay oo la rabo in lagaga hortago. Somaliland weerar ma kusoo tahay Waqooyi Bari? Waa soo noqonana iyaduna dagaalada kale ee soo socda ay ka midka yihiin, sababtoo ah hadeerta dee Somaliland iyo Ciro keligood waxba kama go'aan. Waxa ayagu hadeerta waxay isku bedeleen ama Somaliland hadda waxay noqotay abaan markaasi sanuuniyadda u shaqeeya. Haddii sanuuniyaddu ay doonayso in dagaalo lagu qaado Soomaaliya oo dhulka kale ee Soomaaliyeed, Soomaalidu hadday isdisho iyagoo saas rabaan, dagaalkaas waa dhacaya, waana inay rabaanna waa 100% arrin ah. Laakiin horta arrintu say u kala horeyso ay idinku sheego. Dhinaca Puntland maxaa ka socda? Dhinaca Puntland laba qiso ayaa ka socda. Mid waa mid Puntland dhexdeeda ka taagan, midna waxaa weeye mid ka taagan Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabo, diyaarin qorshayaal ciidan iyo military oo ka dhan noqon doona Puntland. Gaar ahaan diiradda waxay saaran tahay labada magaalo ee Boosaaso iyo Garowe. Labada magaalona waxaa loo kala doortay in ay yihiin lafdhabarta iyo dhaqaalaha iyo magaalo madaxda. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq kooban oo markaasi madaqada sida gobolka Galmudug ama aan dhaho gobolka Mudug, aan dhaho gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ka socdo, ciidamo ayaa jira halkaasi lagu ururinaya. Dhawaanahan oo dhan waxaad maqlayseen in baraha bulshada la wareejinayo in magacii Puntland xitaa hadeerta la bedelay, oo markii ugu horeysay magacan Puntland weligeed loogu yeedhin loogu yeedhay oo laleeyahay waa SSDF, oo loola jeedo markaa dad gaara baa iska yeeshay Puntland. Saas oo kale ciidamo ugu yeedhaya magaalada Gaalkacyo dhaqdhaqaaqiya ka wada. Marka magaalada Boosaaso waxaa la abaabulay waxgarad, waxaa la abaabulay mas-uuliyiin, waxaa la abaabulay dad horey dowladda uga tirsanaa jiray, waxaa la abaabulay xataa qabaa'il ayaa la abaabulay iyo ciidamo. Waxaana loo sheegaya oo koriga hoos lagu celcelinaya in ay gobolkaasi xuquuqdiisii ay ka maqan tahay, gobolka Bari xaquuqdii uu lahaa ee ahaa inuu mar uun uu hogaamiyo ama uu ka mid noqdo dadka miisaanka ugu weyn ku yeesha Puntland uusa helin. Sidaa laajligeedna waxaa soconaya qabanqaabooyin isugu jira kuwo markaasi la taaban karo iyo kuwo muuqan kara, waana haliso waaweyn oo khatartooda wata, islamarkaana muujinaya sida xaaladdu ay u adag tahay. Dhinaca Garowana ciidamo ayaaba lagu ururinayaa, qalabkoodii iyo saanadii waxay u bahnaayeen ka dhinaayeenna dhinacan Sool iyo markaasi iyagana laga qabanqaabinayo ta oo markaasi ay dowladdu ay rabto. Marka dowladda Soomaaliyeed horta marka koobaad hadday dhisaso ciidanka 54aad xaq bay u leedahay, laakiinse waxa weeye why now? Haddeer maxaa loogu soo beegay? Talabaad waxaa weeye yay ahayd in loo magacaabo? So si transparent in loo magacaabo ma ahayn oo la dhiso? Ilen ninka loo magacaabay jaranka la siiyey Jimcaale waa nin horey ugu dagaalamay Garowe, isagoo dowladda federaalka ah markaasi laleeyahay way ka dambaysa. Hadeertana dad mucaarada oo xitaa qaarkood aan mas-uuliyiin hayn ayuu isla soo sawira iyo maamul aan markaasi shaqo ku lahayn Puntland oo ah maamulka Waqooyi Bari madaxweynahooda. Inkastoo lays odhan karo dee in sawiro laysla soo galo oo qolo qoladiida laga soo gasho, Puntland baa bilowday oo waa tii iyagoo group Somaliland ay la soo shireen iyagoo oo markaa ku xumeynayay Waqooyi Bari. Tanina muddo muddo ku taag ma noqon kartaa sidaa dee haddii loo xisaabtamayo, loo ficiltamayo, waa la odhan karaa, laakiinse mabdi'iyan arrintaasi arrin ay u qalbaan maaha dadka reer Puntland. Waan usoo soconnaa marka Puntland iyo Siciidanina waxa meesha ka soconaya, laakiinse waxa meesha ka cad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in haddiiba Xamar ay gubanayso, sida isaga uu dad u sheega, wuxuu ku yidhi haddii Xamar gubanayso waa inay Kismaayo gubataa, waa inay Garowana gubataa, Boosaaso waa inay gubataa, waddanka Soomaaliya oo dhan waa inay gubataa. Baydhabaa gubatay, meel bad qabasaa ma jirto. Waxayna u eg tahay in mashruucan uu shisheeye ugu adeegayo oo.
Ah mashruucan dalkii oo dhan in dab la geliyo, deegaano horleh in dagaala ka dhacaan, dagaalo inay dagaalo sokeeya noqdaan, inay tahay arrin sah ah oo ujeedadeeda ugu weyn ay tahay cadow ama ku cunay ama ku ciideeyay. Haddii lay day waayo anigu inaan iska haysto wadanka, haddaba waxba layga dhexli maayo. Laba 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 islaanta layga dhexli maayo. Haddaba barnaamijyadan ma shisheeyaa wata, ma sokeeyaa wata? Marka lasoo koobo, barnaamijyadan shisheeyaa wata. Saddex nin ayaana shisheeyaha Soomaali hadeerto maanta abbaan u ah oo shaqeeya. Laba way isi sawiraan, midna isma sawiro. Laba way isi sawiraanoo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro, oo weliba Ciro isagu waa kan sawiradiisa ugu dambeeyay hadeerta inay haysteen toddobaadkan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu dunida saa u meereysanayay, wadamo aan shuqul iyo shaqayn uga lahayn, qaar nacayb inoo haya uu ku rabaraadinayay. Wixii la dhisayna ma ahayn in Soomaali dunida heshiis laa la keene. Maanta waxaa la arkaa Soomaali dunida oo dhan laga eryanayo, oo fiisayaashii loo diiday, oo adduunkii oo dhan laga caayo, oo meel walba laga soo xiray, oo marka oo dalkeedii la aflagaadeynayo, marka isaga la weydiiyana uu dhahayo annaga noolama jeedin, oo rabo dadkii inuu indhaha camuud kaga shubo, oo wax walba lagu sameynayo, oo waddankeedii la kala qaybinayo, oo abbaan loo samaysanayo. Marka waxay ahayd qorshayaashan in uu fududeeyo oo uu fuliyo fara laga hayaba, waana taas. Ninkan kalena waa Ciro, oo isaguna adduunka o dhan saa u meereysanayay. Ka kalena waa ninka la yidhaahdo Deni, oo isagu hal meel un oo markaasi abbaanka sahnooniyadda, oo isagu waa gacanta labaad baa la dhiilgaraysa. Gacanta koobaad sida Xasan iyo ola dhiilgareeyaan iyo Ciro olama dhiilgareeyaan. Isagu wuxuu la shaqeeyaa Imaaraadka Carabta oo iyagu abbaan ama wakiil ah. Marka isagu waa abbaanka abbaankooda baa la odhan karaa maamulkiisu, laakiin nimankani waxa weeye iyagu waa abbaanada koobaad oo gacanta koobaad ayay haystaan. Waana ka mase qorshaha saanooniyadda in laga fuliyo si isku mid a Soomaaliya oo dhan, xabaduna ay isku yeedho. Marka haddii la yidhaahdo waa yahay oo Deni wuxuu u shaqeynayaa shisheeye, Xasan Sheekh Maxamuud shisheeye, Cirana shisheeye, haddana aynu leenahay Puntland baa weerar laga wadaa, maxaynu dhahaynaa? Anu dhihi weynay daaha isku baabeere ma dhahayno, sababtoo waxa weeye dadkani waa abbaano shisheeye u shaqeynaya. Dadka Puntland in la yidhaahdo nabadooda la burburinaya, magaalooyinkooda iyo dhaqaalahooda iyo wadajirkooda la burburinaya, waa arrin si ula kaca loo sameynayo. Si allaajligeed Deni waa qof maamul xumada Deni way muuqataa, cadhadiisa iyo xanaaqiisa faraha badan iyo dad la-aantiisa iyo inuusan leadership capacity uusan lahayn. Intaasoo waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan aqlabiyadoodu ay isku raacday. Dadka Siciid Cabdillahi Deni la jooga ama wasiirada ka ah ama madaxa ka ah, dad badan oo ka mid ah xiriir la sameeya oon aad iyo aad oola hadlay. Intaas oo dhan waxaan weydiinayay ninkan in la qaban karo oo la fahansiin karo: war dabkan aad dadka ku wadid iyo ummaddan aad kala jebinayso iyo dhibaatooyinkan joogtada aad wadid iyo sheegashadan ummadaha kale kaa sheeganayaan, ma isdejis? Hal qof oo Deni wax u sheegi karaa ma jiro. Isaga iyo Xasan marka horta taa waa iskaga mid. Xasan iyo Deni marka maxay ku kala duwan yihiin? Xasan intuu u yeedhay 100 qof oo dadki isaga garbihiisa aalaaya ayuu ku yidhi: "Idima baahni, anaa isku filan, anaa wax iga khaldamaya iga khaldamayaan. Soomaaliya haddaan bohol ku tuuraya lama hadli kartaan, oo haddaan dabaq ka soo tuuraya lama hadli kartaan, oo haddaan Imaaraad ka iibinayo lama hadli kartaan, oo haddii sahnooniyeed kala goonayso lama hadli kartaan, oo haddaan heshiis Turkiya soo gelayo indhaha intaad isku qabsataan baad saxiixaysaan." Sidaas horta isagu wuu la bareera, wuxuuna helay oo uu ogaa isaga wadamo sheeyaa kala shaqeeyey Xasan, waayo baarlamaankii 2022-kii ayaa wadamada sheeya soo xusheen. Golihii wasiirada wadamada sheeyaba u kala shaqeeyaan, hebel meel hebel u shaqeeya, hebel meel hebel u shaqeeya, inta soo hadhina jufooyinkooda u shaqeeyaan ama iyagaa calooshooda u shaqeysta oo caruurtooda u shaqeysta, afartooda caruura uunbay u xamaashaan. Laakiin Deni isagu xitaa uma quurin intaa. Dadka golaha wasiirada intuu u yeedhay ma odhan: "Waryaadha, anaa isku filane, ordo iska tago." Baarlamaanka markuu yimaado intuu hadlo ayuu ka baxaa, hal su-aal lama weydii karo. Laakiin Deni iyo Xasan hal mid ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin Deni sida Deni waxaa la xisaabtami karaa reer Puntland, laakiin Xamar intay ciidan iyo hub iyo rasaas intay keento magaaladooda inay ku gubto oo deegaanadooda ay ku gubto oo dad ay soo adeegsato markaasi abbaan labaad ah, waa arrin iyaga waa dacdarro iyo arrin waa xumaan. Puntlandna waa meel qaangaar oo 24 sano jira. Dadka Puntland, maamul goboleedka Puntland ee muddadaas 24, 26 sanood jiray waxba umuu qaban 28-ka sanood. Yacni maamul iyo dowladnimo rasmi iyo 28 sanood jirtay waxay qabatay ay qabaleed may qaban, laakiin iyagaa wax qabsaday, iyagaa deegaanadoo dhistay, ayagaa waa dadka Soomaali ugu, waxaa la yidhahdaa deegaanada Soomaaliya World Bank wuxuu sheegay waa meesha ugu badan ay joogaan lambarka dadka loo yaqaano middle classka, dadka nolosha dabaqada maaragtay dabaqada dhexa ah. Deegaanada kale oo dhan ee Soomaaliyeed waa laba dabaqadood, dabaqad ebera dhulka taalla iyo dabaqad sare, oo dadka sarena dad kooban oo la tiri karo ay yihiin. Laakiin Puntland waxaa ku dhaqan dad dabaqad dhexaaba abuurmay Oo aad u ladan oo iska shaqaysta oo guryo iska dhistay. Aqlabiyadda dadka Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho ku dhaqan, magaalooyinka waaweyn oo dhan, waxaa la sheegay waa hantiilayaal, guryahay wada leeyihiin. Qoyska caadiga ah oo dadka ordinary-ga ee caadiga ah waxay leeyihiin guryo. Nabad bay markaa haystaan. Iyagu nabaddaa uun bay ka faa'iidaan. Sidoo kale waxay ka faa'iidaan in ay shantii sanaba madaxweyne uu u yimaado oo la doorto. Si kastaba ha lagu doorto, ama dhardhaar ha lagu doorto, ama wareegto ha noqoto, ama tara dheh, ama daniya ha ku shubto, sida doontaba ha noqotay. Laakiin waxa maanta ku dheeraadka waa maxay? Maanta waxa ku dheeraadka waxaysan horey u aqoonin oo ah in faragelin Xamar kaga timaada la doonayo in lagu burburiyo oo nabadoodii iyo madaqadoodii iyo deegaankoodii iyo markaasi ay la mid noqdaan dadka kale ee fragileka. Taa waxaa sii dheer in cadowgii lasoo hosgeliyey oo shisheeyihiina iyaguna ay meesha buuxdhaafiyeen oo joogaan. Waxaad ogtihiin intii Dani joogay in ay ku abuurantay meesha argixisada caalamiga oo buurahan Calmiskaad iyo Caymiska ay isku abuurmeen oo ku ilmo dhaleen, oo ay noqotay halkaas in boqolaal askari ay maaragtay ku shahiidaan iyagoo raba ay waddanka difaacaan oo jilbaha ay u aasaan, laakiin la weeqay argagixisadii. Inkastoo decaanada taba dowladood la qabay la xanuujiyey weli, laakiin jiritaankeedii way sii jiraan halkaana, weli way kasii taagan yihiin, waxbaa kasii nool oo ay joogaan. Taa laguma caawin, laguma soo gurman. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo haysta sharciyad umuu soo gurman. Hal maalin xataa koob shaa umuu soo dirin. Hal 10 sarkaal oo khubraa intuu u diray muusan dhihin la hogaamiya. 10 daroon oo maaragtay daroonadan Turkigu uu keenaya lama odhan hala siiyo, hal xabo labo lama siin, rasaas iyo lacag looma dirin. Laakiin maanta waxaa la yidhi maadaama ay kala qaybsan yihiin, markii ugu horreysay taariikhda dadkii aliidka ahaa ee Puntland qaarkood ay Xasan Sheekh Maxamuud hoteelada u jiifaan ayagoon xil haynin, laguna quudiyo oo lacag lagu siiyo, Puntland baan duminaynaa, halala dumiyo, ayadoo oo laga faa'iidaysanayo marka Siciidani dabeecadihiisa, laga dad wad la'aantiisa, furfurnaan la'aantiisa, yani dad qancin la'aantiisa. Marka adiga waxaad aad joogtaa in aad kala doorato runtii laba daran mid dooro, oo ah inaad Deni aad la dhaqanto iyo in aad Xasan Sheekh Maxamuud aad meesha uu Soomaaliya ku wado aad ku wato. Xasan Sheekh Maxamuud tusaalaha nool ee keliya aad ku qiimaan karta waxa waa Baydhabo. Baydhabo magaalo amni ahayd dhowr iyo 20 sannadood ku dhowaad, oo dowladda Soomaaliya mar madaxtooye u ahayd, oo maamul ka jiray muddo 10 sannadood ka badan, oo amni ahayd, oo lacagta doolarka iyo diinaarka gacanta lagu watay ayuu galay. Marka maalin walba dil iyo dhac baa ka dhaca, dhibaatooyinka ka dhaca waad aragtaa. Doorashadii uu ku qabtayna noocay u ekayd iyo foolxumada iyo sida u ekaatay waa adiga arkay. Wax la arkay oo la maqlay oo dowlad Soomaaliyeed ka shaqey karto doorasho noocaas oo kale ah laysma lahayn. Fahmaysaa? Maxaa la lahaa doorashadii 2022-kii? Yaa lagu eedeynayay? Maamul goboleedaha ku tala xumaystay, dad aan Soomaaliya u naxayn baa gacanta ku dhigay. Aawey ninkii Soomaaliya oo dhan kitaabka loo dhaariyey? Waayo ninka maamul goboleedka wuxuu ku odhan karayay: aniga kitaab layma marin Soomaali inaan daacad u noqdo, marka Soomaali qofkaan doonaan u diraya Xamar, ka ugu liitaan u dirayaa. Reer walba, qoys walba horta nin wanaagsan uu ku jiraa, gabadh wanaagsan way ku jirtaa. Laakiin in dadka xashiishka loo soo diro oo dadka ugu liitay shisheeyuhu lacagta soo siiyey, sirdoonada shisheeye iyo saanuuniyadu ay keensadaan, kadibna ay Xasan oo kale ay doorto soo saaraan, soo ay dhalaan ayaa loogu talagalay. Hadeerta laakiinse dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan kitaabka loo mariyey, prime ministerkii Soomaaliya ee yidhi jannaan ku gelayaa siyaasadda, ayaa wuxuu yidhi guddoomiyihii baarlamaanka ansax, waa ansax, waa ansax, waa ansax, xaggan u diray. Kadibna waa ansax buu xaggii iska yidhi. Waa marka ninka koowaad isaguna is ansixiyey amnigii iyo si egtan oo sabarka. Qofka Puntland jooga ee maanta isleh Deni dabeecadiisa ha ku dhaafin, war Deni dabeecadii Deni adigu iska rid haddaad rabtid, si kale ula tacaamul. Deni maxay tahay? Waqtigiisa waqti buu leeyahay oo mudaxileed buu leeyahay. Mucaaradad kale ayaa la abuuri karaa oo nadiif ah oo aan ahayn tan Puntland Garowe waan duminayaa, waxaan duminayaa Boostaan duminaya ah. Arrinta noocaasa yaan la sameynin. Arrintaas ayaa idinku soo socota. Alaa kulli xaal, dagaalada Xasan Maxamuud si isku mid uu rabaa Garowe iyo Boosaaso iyo Garowe iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo Xamar inay isku mid oga dhacaan ayuu doonaya dagaalada oga dhacaan. Baydhabana iyadana waa loo baqayaa. Sidaasaana muuqata oo cad oo runtii waxaasan ka shaqeynayaa. Haddaad xogtaa qaadanaysidna dee qaado, haddaad qaadana iska sugo, iska arki doontaa dee beedma maalmaha soo socda. Taa waa ka gudbaya. Dhinacan waqooyi bari, waqooyi bari waxaa ku socota faragelin aad iyo aad u xoogan iyo adeegsi ay adeegsanayso dowladda federaalka si xun. Dowladda federaalka Soomaaliyeed, dadka reer waqooyi bari iyo maamulka reer waqooyi bari waxaa la aaminsan yahay inay aad iyo aad ay ugu hagarbaxeen oo inay dowladnimada Soomaaliyeed daacad u noqdaan, dowlad dalka Soomaaliyeed in ay isku hayntiisa iyo midnimadiisa ay ka shaqeeyaan, buqcaddu inay noqoto buqcadda ugu markaasi maanta ugu weyn ee laga ilaaliyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay dabageliska rasmiga ahaa ee dalka Soomaaliyeed meesha isugu haray ay noqotay.
Wax xuquuqa lama hayo darti humanitarian assistance ama gargaarkii bini'aadanimo lama hayo ee dunida oo dhan ay bixinaysay, millions of dollarskii ugu dambeeyey bishii hore la bixinayay, 800-ka milyan ee dollar ahayd, xataa $1 loogama dirin. Xuquuqdii ciidan daa, tii mushaaharaad daa, tababaradii daa, deeqdii waxbarasho ee caruuraha daa. Hadeer waxaa lagu yidhi tii Algeria 500 oo qof baa banaanka laga iibsanayay, suuqa laga wada iibsaday. Azerbaijan baa la helay oo deeq waxbarasho laga helay. Bakistan baa la helay oo aan cadad lahayn. Masar ayaa laga helay oo hadeerto hoteelada, maxay ii sheegeen, Masar Qaahira markaad tagto aad meel walba ku arkaysaa, kumanaan ku arkaysaa. You name it. Waxaa laga helay, maxay tahay, Algeria, maxay meesha leeyahay, Morocco baa laga helay. Cid la siiyey Sacuudigaa laga helay, Qatar baa laga helay. Waxaa laga sheegay Qatar xataa in xataa ardaydii ugu fiicneed deegaanada qaar ka soo baxay in la xaday oo la kala iibsaday oo dad iibsadeen baa laga sheegay, oo ay safaaradda Qatar dad jooga xataa ka shaqeeyeen in la iibsado, la kala iibsado. Iska taa dadkii halkaasay maraysaa. Qof baa laba jeer la kala iibsanaya. Qof Qatar iyo Sacuudiga iyo inta badan iyagu waxay kaga duwan yihiin, iyagu inta badan qofka gradeka sarreeya bay qaataan. Intaasoo wax ayaa dhacay. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa la leeyahay hadeerta in la abaabula la yidhahdo dagaal ayaa jira. Dagaalka horta dhinacan Somaliland dagaal ma ka imaan karaa? Dhinacan Somaliland dagaal wuu ka imaan karaa, ha. Yaa ka keeni karaa? Somaliland hadeerta waa proxy. Maamulka Somaliland hadeer proxy buu noqday oo ay ku shaqaysanayso Israa'iil, ku shaqaysanayso. Israa'iil sideeduba nabad kama shaqayso. Adduunkana waxay ugu jecel yihiin meel awalba xiisad ka taagneed oo xaaladu ka jirtay inay ku biirto oo ay markaa dab ku qabsato. Dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa inay ka dhigto oo ay xaaladda oga sii darto, si escalate garayso. Wayna sameyn kartaa. Qofka dee maaragtay mentalitygana waxaa la rabaa in lagu qiyaaso mar walba inta ay leeg tahay. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye dagaaladan cusub ee soo socda way ka duwanaa doonaan dagaaladii hore. Dagaallo ee shisheeye hub iyo saanad bixinayaan waa ay si un ugu lug leeyihiin waa oo ay in macluumaada oo in taageeraha oo in basaasida ay ku lug leeyihiin. Sida daradeed adiga waxaa loo baahan yahay haddaad tiraahdo dhinacan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala shaqeynayaa in uu Puntland weerar ku qaado oo ciidamadii la magacaabayay, maaha arrin anugu sameynayo. Madaxweynaha Waqooyi Bari isagoo la sawiran ninkii la magacaabayey, wadaadkii Jimcaale ee loo magacaabay 54aad oo ahaa jirtay gas, laakiinse sida dekreetada ku qoran laga dhigay qayb, macnaheeduna ay tahay in qaybihii qaar la hoos keenay ama qaybtii 26aad baa la burburiyey, la baabiyey, ama de sideeda qayb loo siiyey, loo dalacsiiyey. Xasan Abgaal oo aan xil haynin inay la sawiran tahay fariin noocaas oo kale ah hadeerta waxa loogu baahnaa iyo noocaas oo kale waxa loogu baahnaa ma maxaa wax iska cad waa. Macnaheedu marka waxa weeye dhinacan Somalilandna waa adiga arka oo Qudus ayaa isku soo sawiro, la yidhi waan aqoonsaday, saanuniyadii ayaan aqoonsaday. Tis marka yani fiiri, horta anigu waxaan aaminsanahay qofka yidhahda Netanyahu iyo kooxdiisaan u shaqeynayaa oo Hargeysaan u fadhiyaya iyo qofka yidhaahda Xasan Sheikh baan u shaqeynayaa oo Laascanood baan u joogaya, horta mid walba waxa uu ka kaasoo uu ka soo qaadi kara deegaanka uga soo qaadi kara wax tirsan. Hal midu bay kala duwan yihiin, waa dhinaca akhlaaqiyaadka iyo Soomaalida. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore Soomaaliya, dowladda Soomaaliya una haystaa madaxweyne ka yahay. Qofka u tagaa ama la kulma kuma eedaysana. Yes, waa lala xisaabtamaya, waxaan ka hadlana hadda waa xisaab, laakiinse qadiyad ahaan wuu ku saxsan yahay inuu la kulmo, inuu isla sawiro, inuu la soo tashto, inuu ku noqnoqdo, wuu ku saxan yahay because waa madaxweynihiisi, waana meesha dowladda Soomaaliyeed uu madaxa ka ahaa. Kanu laakiinse uu ku khaldan yahay, wuuna ku awaaran yahay in uu u tago Netanyahu isla markaana uu isku dhibo. Laakiin dhinaca waxtarka maanta wax badan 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 isma dhaami karaan. Hal arrin unbaa dheeraada waan rabaa inaad, waa arrinta colaadda. Arrinta colaadana waa iskaga mid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Garowe inay gubato, Boosaaso inay gubato. Netanyahu wuxuu doonayaa Hargeysana inay gubato, Lascaanoodna inay gubato ayuu doonaya. So dadkani hal ibliis bay u wada shaqeynayaan. Waa inaad fahanto, hal ibliis bay u wada shaqeynayaan. Qofka ninka madaxweynaha 5 4 sanood ka hor loo dhaariyey dalka Soomaaliya ee maanta jooga muddaxileedkiisii oo bilya jarjar dhaafay ee aan ummad midaysan hayn ee Xamar droonka u isticmaalay odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ee 78 jirka sheegtay inuu yahay, ee yidhi PhD baan, ee yidhi cid anigu la tashan maayo, iyo ninka dunida caalam carabi oo dhan le waa gubaya, waa dilay. De ninkan wuxuu ku dagaalamaya waaba la yaqaanaa. Netanyahu waaba la yaqaanaa, dee diin buu u dagaalamaya. Maxaa dee sheegay, ibliis kasta ha ahaado, laakiin dee diintiisa u dagaalamaya. Caasimadii buu leeyahay Qudus waa magaalo muqadis oo anagu aan leenahay, magaaladeena abadiga ah annagaa iskale uu leeyahay, uu la soo taagan yahay. Laakiinse adiga maxaad Garowe inay gubato oo Laascaanood iyo Garowe ay kala dhintaan Oo Ascaanood iyo Ceerigaabo ay kala dhintaan, oo Boosaaso dhexdeeda ay ciidamo isku laayaan. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud ka helaya waa maxay? Waxa Netanyahu ka helaya waa naqaana. Netanyahu wuxuu doonayaa, maadaama asagu fidna wada noqday, adduunkii oo dhanna spoiler ka noqday, caalamkii o dhan maanta ay ka taagan yihiin khaati, wuxuu doonaya adduunku inuu isku wada ekaado. Waxaan maqli jiray bere dhexdaas Soomaalida qof yidhahdo qofka TB da xanuunka ku dhacdo dadka waa iska sheeka dee, runtii xaqiiq maahan malana. Waxay dhihi jireen inay dadka hore TB ku dhacdo buu jeclaa lahaa bay dhahaan, qof kasta inuu ku qufaco oo ku neefsado ayuu jeclaa lahaa. Marka Netanyahu waa saas oo kale. Isagu wuxuu doonayaa in si ay u lumaan international norms, international yani kala dambeyntii caalamiga ahayd. Somaliland waa aqoonsaday, waa international community, international wax loo yaqaano wixii caadiyaadka caalamigaasi u lumaan. Marka la yidhaahdo Soomaaliya xabad ka socota oo dhexdeeda laisku laynaya, Eritrea iyo Ethiopia dagaal ka dhex qarxo, Masar iyo Ethiopia dagaal ka dhex qarxo, isaga iyo halkan ay dhowr dagaal ka dhex socdaan, wuxuu doonuu samaysan karaa qofkaas, wuu dhex raacin baa la yidhahda. Laakiin aniga waxaan gara waayey, Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan kuwan u shaqaynaynin, maxaad kaloo ku tilmaami lahaa? Markuu yidhahdo Baydhabaan dagaal ka ridi, oo aad ogeedeen Kismaayo inuu ciidan ku weeraray, oo si laysku eryanaya Kenya laysla galay, oo Beled Xaawo ogtiin inuu ku dagaalamo dhiig ku daadiyey, oo uu Baydhabo dagaal dhiig ku daadiyey, oo uu Garowe hadeerto dagaal ka abaabulayo, oo uu Boosaaso ka abaabulayo, oo uu qabaa'ilkii odayaashoodii maamul goboleed meel ka jira. Eg, anigu waan fahmay Deniya isagoo isfahmi waayey, waa arrin la fahmi karo, laakiinse waa inaad ogaataa yaa inay isfahmi waayaa keenay. Waxaa keenay booskooda, qofkay u wada shaqeeyaan labadoodba. Imaaraadka labadoo looga taliya, Imaaraadkana Talaabiib baa looga taliya. Waxaa waddanka Soomaaliya saa ugu ciyaaraya, ummadda Soomaaliyeed madaxa saas ugu garaacayana waa Imaaraadka iyo Israa'iil. Qofna waa qof si toosa ugu shaqeynaya, qofna qof si dadban ugu shaqeynaya. Dooda markaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud aan isku hayno, markaanu si walba u wada hadalnay, si walba ay soo waceen, waxaa weeye: war haddeerta Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uma shaqeeyo, way kala tageen. Waayahay, waan kugu raacay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad kala goosteen oo kala tageen, laakiin si dadban buu ugu shaqeynayaa maaho. Isagu intuu geli lahaa waqti iyo juhdi, intuu geli lahaa in uu waddankii Soomaaliya badbaadiyo, oo maanta Soomaaliya wuxuu u qaban karaa doorasho, wax kaloo ku hadhay ma jirto. Inuu doorasho cadaalad intuu u qabto yar, waraa dhegeysta, qolkaa galo, wax kusoo heshiiye, orda doorasho qabsada, teendhada ina geeyi, qofkii madaxweyne noqon lahaa, wax dhibaatada qof ka saari lahaa, he could be him. Isaga wuu noqo, haddii Ilahay ugu talagalay wuu noqon karaa, waa la dooran karaa. Yani qofna ma oga qofka noqonaya, Ilaahay baa og, Ilaahay baa madaxtinimada bixiya. Anu weligay maba isticmaaliba hebel madaxweyne ma noqonayo iyo hebel baa noqonaya midnaba, waayo this is wax Ilaahay ku xiran. Marka hadduu saas dhihi lahaa dee wax la odhan, laakiin wuxuu ka shaqeynayaa orodo hebel qoryo qaado Garoowe tag, orodo may adigu Boosaaso odayaal igaga yeedh, may adigu orodaas Caanood khasaastan iyo hubkan orodgee, maxay tahay yani, oo Garoowe kaga duul, oo Garoowe yani ciidamadaas kaga duuleen wastiis maxay tahay? Marka waxaas aaway xuquuqdii ciidamada Waqooyi Bari ee midnimada ummadda Soomaaliyeed furaheedii, ganjadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haya meeda ahaydna meesha hadeerto istiraatiijiyad siyaasadeed ee ugu wanaagsaneed ee ay ahayd in laga ilaaliyo waddanka. Eg, waxaa loo yaqaano marka fiiri meesha bugcaddu marna istiraatiijiyad waxay ku tahay location ahaan, marna siyaasad ahaan bay u tahay. Meesha haddeer gobolkan Waqooyi Bari, Sool iyo koonfurta gobolkan Togdheer iyo gobolkan Sanaag aqlabiyadiis waa meesha ugu siyaasad istiraatiiji ahaan maanta Soomaaliya. Mar kalean kugu celinaya, waa ogahay dad bay hadalkaas dhibi doona oo xanuujin doona, laakiin waan ku fahansiinaya haddaad ay cilmi darro kaa tahay. Siyaasadda horta sideeduba marka meel horta juqraafi siyaasadeed marka laga hadlayo, meeshu waxaa laga hadlaa marka u horeysa waddan sovereignty leh oo madax bannaani leh, muhiimadda meeshaas ay ugu fadhido, muhiimadda midnimada Soomaaliyeed maanta in Soomaali aysan kala go'in oo aysan waddan xuduudo kale leh aysan noqonin. Ilaa Xasan Maxamuud kaas oo difaaci kari waayey hawadii, ilaa hawo ma xukumo, waka Ciro sii maraya soo maraya, waka Israa'iil soo gelaysa sii gelaysa, laakiinse dhulkii waa la xukumaa. Dhulkii ciidamada Waqooyiga Bari la yidhaha jooga, maamul federal member state jooga oo full ah, maxay tahay sheeg haysta, maxay tahay sheeg sharciyad haysta, oo dadkiisiina maxay tahay sheegeen ku midaysan yihiin, dowladda Soomaaliyeedna aqoonsan tahay. Sidaa daraaddeed bogcaddan iyo dhulkan uu joogaa waa meesha ay Somaliland leedahay annaga naga tirsan yihiin. Laakiin marka ay adduunka tusayso, waa kan Cirro farta ugu fiiqaya Netanyahu, uu ku leeyahay intan hore waa nalaga haystaa, annagu intaan ma joogno, intan baanu joognaa, si uu u tuso. Siyaasiyan markaa juqraafi ahaan maanta furihii Soomaaliya ee midnimadiisa Soomaaliya waxaa haysta ninka ciidankiisa uu joogo Salinta, ninka uu joogo Fiqifiligi, ninka uu joogo yani meesha la yidhahdo dhinaca kale koonfurta meel oo maaragtay Shangeed la yidhahdo uu joogo, ninka intaas jooga ayaa horta furihii Soomaaliya haya.
Soomaaliya inay kala go'do iyo inaysan kala go'inna ninkaas ahay. Haddii markaa la yidhahdo waaye fine, Hargeyse iyo Burco iyo Berbere hadday go'aan ka war, dee Hargeyse iyo Burco iyo Berbere hadday go'aan, dee Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana waa go'i karaa. Taasi waa sheekadii Soomaalida, waa calalaheeda. Maxay tahay? Baydhabo iyo Bayna, Baydhabo iyo Bakool waa go'i karaa, Baya Bakool waa go'i karaa, Xamarna waa go'i kartaa, waayo Xasan baaba ka shaqeynaya taa. Taas anigu kama hadlayo, lakin waxaan ka hadlaya waxa weeye maanta in ay Soomaaliya ay sidan sii ahaato oo khariiradihii gumaystaha lagu xadido inay kala go'do waa arrin aan dhacaynin inta reer Waqooyi Bari halka joogaan. Laakiin arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nin islaantaada rabaa gabadhaadu uma muuqato. Macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jecel yahay in la difaaco waddanka oo Israa'iil laga difaaco oo maanta laga hortago oo ciidamada la dhiso oo 26aad la dhiso oo ciid 7000 askari halkaa inta laga dhisi lahaa oo tababar xeriyood laga furi lahaa oo dadkaas dowladnimada si rasmiya loo gaarsiiy oo xuquuqdii ay keliya lahaayeen la sii lahaa, xuquuqdii keliya ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, bajetkaa uu siiyo maamulada dhacay ee aan doorasho qabsan ee qaarkood beri hore dhacay, hadeerta uu ku dul maarata ciyaarayo, ku dulka wareegayo, marba tuulo uu dad kusoo shirinayo, uu leeyahay waxaa lasugu imaanaya. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uga fiican inay Garoowe lagu qaxo, laga kala qaxo baa uga muhiimsan. Soomaaliya o dhan inay kala go'do waxaa uga muhiimsan inay Garoowe laga qaxo iyo in Xamar lagu caydhcaydhsado madaxdii hore oo marba qof daroon loo isticmaalo, oday dhaqameed daroon lagu dul joojiyo. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud uga muhiimsan. Ugu dambeynta waxaan ku gebagabeynayaa dadka Soomaaliyeed col maaha. Maalin dhowtana waa idinku idhi dad bay dhibi doontaa. Dadka Puntland iyo Waqooyi Barina col maaha. Dadka waxgaradka ha sameeyeen dhaqdhaqaaq, yaan loo hoggaansamin. Horta marka horeysa fariimaha Dani oo kale uu wado ee ah solo Puntland oo ay sheekooyinka banaata ii sheeganeen. Qofku waxaa la rabaa in waaqici noqdo. Qofku marna waa inuu waaqac ku hadlaa. Siyaasadda horteeda waa marka ay sidan oo kale tahay waaqac baa laga hadlaa. Waa arts of possibilities. Ma aha aniga haddeerta idhaahdo, moogtahay, haddaan haddeerta idhaahdo Hargeysa oo Waqooyi Bariya, haddaan maanta o dhan idhaahdo, maxaan ka bedeli karaa? Aniga unbaa caqligayga iyo san wax u fahansanaya keliya la akhriyaya. Marka Deni horta warkiisaas yaan la yeelin. Laakiinse iyadoo Deni dad badan ay diidan yihiin siyaasad xumadiisa iyo sida xuna uu wax u wado, war Firdhiyaba waa la diidan yahay sida uu wax u wado, Xasan Sheekh Maxamuudo waa la diidan yahay. Dadka Muqdisho haddana way samreen, waa idinka arkay mudaharaadadii bay si wacan oo salmiya dadku u mudaharaadeen. Soo maad arag xabad yani waa iska Xasan ba xabadda bilaabee, xabad maba timaadeen baa laleeyahay, dadkuba xabadba ma rabin, famaysa? Dadka reer Hargeysa iyo reer Burco waxay kula tahay 100% in loo codeeyey in sahnuuniyadda laysu dhiibay inay ogol yihiin? Ma ogola, dulqaad bay samaynayaan. Kacdoonku laakiin waqtigiisu imaanaya. Maalinta kacdoonku waqtigiisa uu yimaado cidina ma xayiri karto. Dad badani waxay yidhaahdaan ama ay dhihi karaan, war kacdoonka noocee weeye la raadinaya? Kacdoonka la raadinaya siisaba xaqu markuu furka ganjadu markay buuxsanto mar unbay fatahaysaa, daalimiintu dhan hal mar bayna daadanayaan, waana waqti dhow. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Adigu gacantaada adoo gacan sahnooniyeed oo saddexaad u shaqeynaya, deegaankaaga dab ha qabadsiinin, hana gubin. Ummadda Soomaaliyeedna runtii xaqiiqatan yaan loo kale. Dadkan kooxahan waddanka joogana waa kooxo siloon oo shisheeye u wada shaqeeya dhammaantood. Anigu runtii anoona kala reebayn oo kala jeclayn, waxaan idiin rajaynayaa in aynu fahanno in dadkii Soomaaliyeed ay khatar ku jiraan. Dagaalo badan oo Geeska Afrika soo socda, dagaal baa ka qarxi doona xuduudan waqooyi ee Tigreega oo u dhexey doona Eritrea iyo Ethiopia. Eritrea waxaa la socda Masar baa la socota. Ethiopia haddeerta laba maade laba waxay taagan tahay crossroad bay taagan tahay, taariikhiya historic bay taagan tahay. Ama waxay qaadanaysaa in ay gobolka kusoo noqoto digdigtan iyo Imaaraadkan ay jiidaysa iyo xeryahan ay gobolka Benshangul ka samaysay ay joojiso, ama waxay qaadan doontaa inay warqadda xamisho iyo inay digdigtan bad baan rabaa oo khasab ku rabaa inay joojiso. Ciduna ka yeeli mayso. Markaa Soomaalida anugu waxaan idinka digayaa dagaallo shisheeye oo shisheeye dabada ka wado. War hooy, qosolkan iyo commentskan iyo hebel saas iyo waxaas aragti maaha. Aragtida saxda waxaa weeye, war Soomaalida inagu aynu waxaan doona isku diidanaan, aynu isjijidan. Dagaalada nimankan maanta madaxda inoo ah ee madaxda Soomaaliyeed maanta inoo ah waxay noqdeen kuwo si toosa sanuuniyadda ugu shaqeeya, kuwo sanuuniyadda u shaqeeya, san barnaamijka u sheegay usii shaqeeya, iyo kuwo kuwaas ayagu sii hoos jooga. Nin sanuuniyadda usii shaqeeya, nin hoos jooga, nin kaloo sii hoos jooga, waa intaasay ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed waa dad aan lex jeclo lahayn. Geel duqdiisii durdurisayna aarankiisii maxaad u malayn? Meel 78 jirkii PhD da yidhi waan haysta ee uu leeyahay cid uma baahni. War mayaa lagu waxyoodaa saada cid ugu baahnayn? Ambiyadii maxaa tiisha Nabi Maxamed baa lagu yidhi or dadka la tasho.
Dadka la tasho, oo markaad weliba go'aan gaadhana Ilaahay u soo celiyo, Ilahay tala saaro baa lagu yidhi. Xaggee bal adigu inaad koox shayaadiina inayna qabsatay runtii, bal waxaad ku garanaysaa heerka aynu marano. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxana wataala gacantiisa ugu taagto oo lagu yidhi gebigeedaba inta la qaado buurta, inta labada buurood makasaad dadka sama loogu dhuftaa dadkii shiiday lagu yidhi, oo intuu wuxuu Ilahay weydiista ka helaya baa lagu yidhi. Haddana si maarata tacliinta loo baro inuu bini aadan yahay baa lagu yidhi, dadka la tasho, markaad talada dhegaysato, haddana aad go'aan gaadho, haddana Ilaahay u soo celi oo Ilaahay wadaan maarata Ilaahay adu qeybkii ma ogid. Laakiin ninka dadka intuu isugu yeedhahaya cid uma baahni, hadhow hadeertanaa le jabcaalo kaale Garowe waxbaad ka rid oo maxay tahay sheeg oo Soomaaliya miiqdun loo geli maayo, oo Qaramadii Midoobey laga difaaci maayo, oo Israa'iil la iska celi maayo, oo dadkii difaaci lahaa dowladnimadii la gaarsiin maayo, oo wixii laga soo bariyey caalamku uu bixinayay dan kastaba ha kala ahaa, international community ay bixinayay intaasoo sannadood qorkoodii sii maayo. Haddana waxaan doonayaa inaad dabageliska Soomaaliya noqoto oo midnimada Soomaaliya aad u dagaalanto. Wax kaafiya kala dheeri ah, waxay kaafiya kala dheeri ah, kala dheeri ah waay. Waan maqnaanayaayoo Deni waay, waan maqnaanayaayoo 2 bilood waxaan soo jiifayaa Dubay, anoo xanaaqsan baan soo noqonayaa. Baarlamaanka intaan hadal tarooga ka siiyo, qoraal lai qoray oo 15 jeer uu ku hakaday baan kadibna ka dhaqaaqaya. Markii la war kaale bal madaxweyne su'aalaan ku weydiinay, dalku meel buu marayaa, iridaan ka dirdirinaya kor. War dadkii Soomaaliyeed waxbaa ku dhacay, laakiinse waxaan ku dhacay kuma xalli karno xabad maanta ka bilaabata Boosaaso ama Garoowe ka bilaabata ama ka bilaabata Burco iyo Laascaanood dhexdeeda kuma xalli kartaa. War wax maqla, war iska daaya caatifada, caatifada inta iska daysaan, war wax maqla. War xabadaas markay bilaabato meel isku taagayso ma garanaysid, qolada soo geli doonto dagaalka ma ogid, cidda kusoo biiri karta ma ogid. War wax maqal maanta. Nimankan waa niman shadaadiin ah. Wadankii waxaa sahbayna qabsaday niman, waxayna qabsaday maxay tahay ii sheegeen intii laisla doonayay, waana camalkeenni iyo ciqaabteenni. Aynu dib u noqonno, aynu dejinno. Qolo walayba adigu keliga ismaareen, oo qolo walayba xal gudahaaga ka raadi, oo qofkan in la qabta isku daya. Waa jiraan dad laygu yiri guddiyo iyo dhaqdhaqaaqya meelaha qaarkood laga magacaabayo, laleeyahay waa arrintan waa la xalilaya. Puntland baa laiga soo sheegaya, Waqooyi Bari waa laga soo sheegaya, culimadii waxaa laga sheegaya Hargeysa iyo Burco iyo inay dhaqdhaqaaq wadaan iyaguna. Xamar odayaal iyo waxgarad baa dhaqdhaqaaq wada. War dadkaasaa la rabaa in la quweeyo oo la taageero, la yidhahdo war nimankan, war nin walbaba ninka kula jooga war qabta, dadkiina wax garanayo. Midda kale, dad xaqa ka aamustaan, war xaqa idinkoo ku adimaya halaydi xiro, baqdintan iyo cabsidan iska daaya, laakiin xabad yeena qaadan. Anugu waxaan kasoo horjeeda waxa weeye ummadda Soomaaliya aysan xabad isku qaadanin maanta. Xabadda maanta dhacdaa way ka duwan tahay xabadihii hore. Intaa bal hadalkayga intaa keliya meel ku dhig. Xabadihii hore way ka duwan yihiin. Marka adigu xabad rido, balaayo kale oo dhinacaaga taagan baa shan xabadood oo kale ridaysa oo meelaada u wadin ku ridaysa, kadib way isla qarxaysaa oo isla dilaacaysaa. U kaadiya, ha kala miiranto, si degan ha loo maamulo. Qolof walowba saas ugu furdaami lahayd hogaamiyahan ku hortaagan markan noqday uun meel uun ku boolgaraysan. Intaas un keliya aan ka sameyno ama ku programsan aan dhaho intaasaan ku joojinaya. Amaanaal.